Kaafi iyo gurigooda maxaa noo keenaysaa hadda maalin cad?
Dadka waa idin casuumnaa nala dhahay. Waxaan ani kaa codsanayaa inaadan ila murmin, aana u jirna cidaan annaga inaan romanticnay, aan isjecelna, ifka isku rabno. Midda kaleetana shaatigan iga tutoosi, in xafiis ka soo baxa ama iska dhig, murunkana iga jooja intaa isla socon.
Aad fiiri, horta hadal.
Ani ma ila dagaali kartid, ma maqluysaa? Aniga ila dagaala.
Ha isfahan horta. Dhegeyso baby, guri islaamiyadan galoona weli ma aanan gelin, guriga ma tagin, dadka xataa xaalka ku sugin ma arkin, waa nuula casuumaa dhahdee. Maxaa hadda keena intiina igu canaanatid?
Maxaa kugu canaananayo? Ani gabadhaas inay u ceebaysa ma rabi. Maxaa ugu sheekeeya ninkayga romantic waa ninkayga xafiisu ka imaada, shaqu ka imaada. U jil ninkan, waxaa tirahdaa aniga xafiiska aan ka shaqeeyo, maxaa la dhahay, isha kambaniyo badana aan leeyahay oo shaqa hadirta aan la kala contract dheh.
Dhegeyso.
Makeen.
Horta dhegeyso, ani aad is maqalno, okay?
Alla, ninka muran jecel ah, intee
Muran ma ahayn hadda. Taadaa ka hadashay mugtahay, waxaa taagan tahay gabarta saas isku dhisa waa okay, waaba kuu fahmi bahaye, diyaar waa sameynaa, laakiin adigana ha ilooyin meesha nin rag asaagiga guriga jooga naagtiisa waxaa laga yaabaa inay ixtiraamto, inay sharafto. Adigna don't try inaa ani meesha igula buuqdid iyo amartid afaarikiga ku gashay gurigeena waxayna noo ahaadaan.
Ani kaftan dhan hadda ma rabno. Maxaa u baahana si serious oo ani inaan romantic aanay, ma maqlaysaa? Midda kale tana saacadana ii keentay taankii aan kule gabadha jiiraankayga kasoo qaatay, fargalkan gabadha jiiraanka kasoo qaaday, may maqlay? Ii jil inaa adi ii keentay habeenka ku keenay, ma xasuusataa? Afaarahaas igu tutuur.
Caadi u dambaaba.
Haa.
Diyaar waa, laakiin adina muranka iga dhaaf.
Dambi waaba ku jirtaa, dambi maa kuu dhiman hogayo ba'aya ninka dambi dambiyadaada way babadan yihiin.
Adina
Nin lacag aana haysan oo dambi gelayn intee lagu arkay?
Hadda guri islaamiyada galoona, qaylo quutinimada dhaaf, waa ku baryaa. Aniga nin rag ficil hortiisa oo naagtiisa ixtiraamuusa ha igula qaylinin.
Dadka dariskan yaa nagu soo bixin, tartiib soo soco, afkaagana ka adko.
Adina horta ani waa furfurana ani
Wejigaaga saan u fur.
Ay adina kaaga fur.
Aniga wuu furan yahay.
Nabad yahay.
Xabiibi.
Macaan.
Qalbi.
Ruuxi hay nolosheeda.
Haa qalbi.
Waa imaane?
Haa, guriga kan waa. In adeer.
Saaxiibadii qaali.
Saataa qalbiye.
Satahay.
Xaaladda ka waran? Fiican tahay?
Fiicanahay.
Warkiisii.
Maasha dimash.
Dimash, see tahay?
Fiicnaan.
Kaafuu joogaa maho?
Waa soo dheeraateene.
Haa, dhowna dhowna.
Waa soo socon le intaan dhan waqtigaa naga qaadno.
Haa, soo Haa, wuu joogaa.
Dumaasho ma joogaa?
Soo dhawaada, soo dhawaada. Xamdiye, maanta waxaan ku wada qadaynaynaa.
Saaxiib, waa dhowahay.
Baashaalaynaa.
Gurigaaga fogaanta yaaqay maalmahan.
Waa daashinaya.
Haa.
Haye dumash.
Dumash, see tahay?
Joogaa.
Haye.
Nigu yeerayaa. Maanta wada qadaynaynaa dee.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Mar hore isugu keen dambeys horta muxuu qabtaa asi maba arkay.
Ya.
Muxuu qabtaa? Shaqadiisa loo ka shaqeeya?
Shaqadiisa lee ku shaqeeyaa dukaankii yaraa.
Haye, waa fiicantihiin moo?
Dadka dhan waxaan u maleynayaa adi sida kambaniyada kontraktiga cusub la gala camal.
Haa, aniga waxa waaye aniga hooleega badanaa kambaniyada waxaan u sameeyaa.
Isaga shaqooyin cusub oo apply gareeya.
Haa.
Afar kambaniyo hadda apply gareeya oo asaga mas-uul ka yahay.
Mas'uul.
Haa.
Oo ninkayga dukaan buu wallaahi bilaahi ku qalalay oo lugihii kaga dhammaaday.
Maya, dhib ma lahan, hadda waxaa waa sheekaysanaa ani asaga, waxa uu qaban kara anaa weydiina insha Allah.
Insha Allah. Nigu yeeray.
Haye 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 dumaasha caaride.
Haye, soo kaama buusin. Adi ninka markuu shaqo kuu usoo sheegto kolley waa u sheegaysaa qoftan waa garana, afka kama fariisanaysa.
Ninka dukaanla waaye, faqiir waaye, hadduu ani naf iga soo jira shaqa
Hadduu kaa soo jira meermeeri maxaa kaa galaaday? Banooli saas camal ugu ciyaar.
Adiga adi mixnadaata.
Midda kaleeto midaan kuu sheega, afkaaga ka adkoo, isku af aan ahaano.
Maya, aad fiir, aniga qof weynaa la ballantaa, ciyaal camal ayaa canaan, okay? Waa hadalnay. Waxaan meeshooda
Hadda fiiri madfacaas adi ma ridi lahayd?
Waaba naxabay xaabida.
Ma ridi lahayd?
Waaba yaabay.
Fiiri, ani inaan shaqaynayo oo dadka iska buusoon ma arko sida hadda.
Ma igu soo dhici leen beenta saas weyn ani ar dumara.
Afar dukaan mas'uul ka tahay.
Dumara dumar dhagarta Ya ma waa ku fahmaya kambani aba dhahda dukaana rombe ayaga hadda waa isku sheegi rabaan like maxaa la yidhahdaa.
Anaga galwareerisaa ku xirana. Midda kaleetana.
Idinka dumarkiin waxaan buus iyo wax iga buus le ma taqaaniin, run ma sheegi kartiin.
Adi kaal horta, ani horta nafsadeeda qaladaaba ka galayba. Qof shaqo raadinayna in dadka ka buusaya.
Haa, qalad. Okay.
Goormeerta inaad shaqo raadsatid marka?
Ani hadda dood shaqa maanta ku furta guri.
Maqlayni miya? Maxay tiri? Dukaan buu lugahiisa ku koraray, wuu daalay bay tiri. Ka waran ninka asaagaa facaa waay.
Horta hal mid aad fiiri, dood ma bilaabanayna. Ani cajaladdeeda CD-gayga haddaa gashto iga daahe, adaa canaan ii bilaawayso, ani ima dhaline.
Iga siko, yaana la arkin in is haysanayo.
Ninkii ilmaha kaa dhali lahaa iyo midkaa dhashay aa kala fahmi laada iyo dhaafniyo, ani madaxa iga gelin ani.
Waxaa kala naqaana malan.
Dood marba iga dhaaf, dadkan soo socdaa naga dhaaf.
Kaafi.
Familigii baa imaaday, soo dhawow.
Wala xaaji.
Saaxiibadaydii, saaxiibada iyo ninkeedii baa yimaaday.
Fiican tahay, maasha Allah.
Maasha tahay.
Alxamdulilah.
Khayr wallah.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Kambaniyo waaweyn buu shaqeeyaa, maasha Allah.
Walle.
Haa, saaxiibaday ninkeeda.
Ii war, maxaa qabataa adiga dukaankaagii?
Aniga haa, dukaan baa ka shaqeeyaa.
Haye.
Maasha Allah, aniga waa iska dukaanley baan iska nahay.
Waalis waaye badanaa mis aragno. Waxaa waaye dumaashidaa maanta waxay dhahday Hazaal yaa nacasuumeynay xaafadii aan qabanayna aadana.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Annagana guri cusubaa u guureyna aan gadana qabo baryahan waxa weeye soo guur sii guura ku jirnay.
Wallaahi.
Baaklandna guri ka gadanay.
Maasha Allah, adna.
Marka waa maxaa isin hadda adi ka waran dukaankaas lacagaha ka hesho noloshiina waa ku filantaa moo?
Way ku kumana filla baan ku dhihi lahaa, waana ku
May dhib male. Marka waxaan sameynaynaa aniga asaga hal galabaa cafeteria ku ballameynaa xala
Haa, may qasab weeye. Annaga dadkan maxaa isla nahay mogtahay, waa zamani. Waxa weeye waa inaan caawino.
Shaqo weydiiso.
May diyaar ma diyaar waa dumaashi inuu weydiiyo muhiim maahan, aniga asaa fariisanayno.
Screenku ka jabay 15ka iisoo gaday.
Iska bedel, maxaa dukaanka tag mid kala soo qaada, anaa bixinayo.
Screenka baaba hadduu dhulku ku dhacay intaa liftiga soo fuulay.
Adi ka walwali Adi maxuu joogaa, lacag muu joogaa taleefon?
Hazaal, warka isii.
Wallaahi babe, waa ku fiicanahay.
Haye.
Maasha Allah.
Baryahan laguma arko, guriga kama soo baxda miya?
Kama soo baxo.
Walaalay, gymka ma imaadid? Ana meel halkaana gym ka dhigtaayo oo hal mar bishii la bixinayo, 3da bilood hal mar laisku shubayo oo jirkaa dhisanaysaa, gabdhaha iskugu imaadaan.
Saas waay. Waxaa mataqaanaa adiga ani waa ogtahay waa kugu jeclahay.
Haye.
Ayno xabiibi.
Ma fahmino?
Midda kaleetana maxaa la dhahay, shakbaalkan haddaa uu iga jabi gaaray, maxaa ku dhacay Zal?
Waa waxay
Ah, si micnaa ka daba tegi.
Hay fiiri, ninka romantic waa naagtiisu ka daba kacay. Maanta adi hadda ahaan lahayd saana TV-gaaga ugu sii maqnaan lahayd. Hadda fiiri romantic ay yihiin, fiirsi iskugu faraxsan yihiin. Anna iska buusa isdhahayay, anaaba lii buusayba.
Macnaha gabadha jikada may aadi meelay aaday, ninka waa ka daba kac, romantic waa miya?
Romantic waa maxaa?
Hay kac, saddex maraan kaasoo daba kacay.
Maxaa iga soo daba kacay? Haddaa aan ka aan xanaaqo iyo haddaan baxo iyo haddaan joogo maba kala taqaan, TV saas ugu dhegan.
Romanticnimada in layska daba kaco.
Midda kaleetana Megan Bean baa ku qaba dadka, maxaa maa runta, wallahi waan kugu qarxinaya.
Fiiri, Listen to me.
Shaqo inaadan hayn, waxba aadan hayn.
Ani fiiri fiiri dhegeyso, ani ewelba ii bootay ma ku dhin adaa jawaan dadkan ku xiray, haddana warka intaa iga dhaaf, hal maa kuu sheega baby.
Hal maalin baa cafeteria la fadhiisanayaa. Maxaa u sheegtaa adaa wax raadinaya?
Ani kaali ani horta maya ma naagaan soo guursaday mase doodaan soo guursaday, yaa Ilaah yaqaan. Ada qof ma tiid miya adi yaa tahay?
Maba noqon kara qafe.
Maxaa waa adi waalida?
Fiiri, ninka faca romantic waaye.
War romantigiisa ma aqaane, maanta dhan naag in la dadaba kaco romanticnimo ma u taqaana?
Romantic nimo waaye, jikada u raacoya, qolka u raacoya, musqusha u raacoya, banaanka u raacoya.
Kaas romanticnimo miya? Waxaas gurigeena gee, xataa anaa ku quweynaa romantic hadaa ukasiis kaas anaa ada ku dhaqaa dhar camal.
Adi romantic weligaaba ma noqonayso, dadka isqabaan waa isla qabaystaa.
Naga dhaafe.
Adi dadka ma la qabaysataa?
Naga dhaaf hadde.
Weligaaba ma la qabaysatay?
Aniga haddaanba oo maxaa la yidhahdaa?
Romantic ma aha, shiid waaye, wax ma hayo dadku haddana ufaana cafeteria yaali maqli iga aamus.
Tartiib oo hadal, adaa carab dheer. Adile afkaaga ku bootenays, adile carabkaaga isku baxraynaysa.
Anina stress ayagu ku furaaraba, anaaba igu fureenba. Dad romantiga u imaada dhexda kasoo galay.
Romantigii ani aad isku soo aqoonin.
Naga aamusniyahow, anigu kula soo hadlaya.
Haye, gurigaagaa joogtaa ee sidii camal le u dhaqan, hadhowna ani eeday.
Cidda ama kaamera u xirantaa guriga?
Kaamir ku xirman dhaafaan waalin.
Nairobi baryahan guryaha kaamera loo xirtaa.
Ani fiiri, doodiga dhaaf, guridood waa joognaa, jawi degan, ciddaan waqti ula qaadan.
Kaleetana maxaa la dhahay,
Haddaa ila hadlays gurigeena markaa tagna ila hadal.
Waa ay ogtahay xali maadan casheynin, cuntada wax badan ha cunin, dadkan yedhin, dadkan gaaja hayse, dad oo taajiriin oo dharagsanaa iska dhigno.
War adi fiiri, adile meeshaan iscontrol ku dhaan hal axsaan ii samee, intaan gurigeena ka tagayno doodiga dhaaf walaale. Dadkaan isku faraxsanaada ama isku qaldanaada ayaga dhibi, adi noloshaada ay haystid ku farax, say noloshaada ay haystid ku qanacsanaa.
Maxaan farxaa Xasanoo, maxaan ku farxi karaa walaalo?
Naga daahe hadda Xamdiye, naga daahe.
Nin faqiir maa la farxi karaa ani? Faqiirnimadan ka bax, shaqayso maa ku dhigayso.
Taajirnimada iyo meel u tiirsan tahay marka qof walba qof walba waqtigiisa wax soo maraan, ma iga dhaafi kartaa dood?
Cid kasta u tiirsan tahay. Nimanka qaar islama weyne, adi isla weynigaaga inta kaasoo tuuray.
Ani anoo fiiri, ani anoo Ilaahay qurxiyo saan u labisan ma tuugsan kariye, dad ma baryaaye, doodiga dhaaf.
Adeerkay Soomaaliya Qof walba wuu qurxiyo, qof uu Na dhaaf niyo.
Nadaaniyo dooda naga dhaaf bis waaye. Adan dhaaf adiba waa maskax gal waayo qofka maxay yidhaahdo.
Maxaa ku ayagan dhube dheheen romantiga jilooyin miya? Annaga qarasta nagu.
Meesha adi ninkaaga madax ka gelaysa saacadda ninkeeda laabtay ku haysaa, muranka ma iga dhaafi kartaa?
Kaale, maxaad la soo carartay? Martiba meeshii joogtay, maxaa kaa khaldan?
Maxaa la soo carartay? Maxay tahana waryaahe? Waad aragtay gabadha inay 15 wadato oo dahab loo qaaday, haddana guri Backland looga gaday.
Hadday wadato.
Hore dhaafaa ku dhahay adigana.
Wadatan.
Waxaa ku tukaan xuno baa dabadii Kugu qallashay.
Haddaan dukaan haysano soo kuma biilano.
Saa kuma biilano maxay tahayna? Dahab imaada gadi, taleefon qarash qarashkaana wadanaa oo tignaha ah baa wadanaa ka
100 romantic oo kale aan ku sameeyaa. Romantic ma dahabun baa?
Romantic ah, war maadaa romantic adoona waxba isiin oo faqiir ah baa haddana baad romantic isiin oo waxaan kuri everyday igu canaananaysaa, igu qaylinaysaa.
Adi Ilaahay baa ku deeqa. Dahab baa la siiyey, iPhone baa la siiyey, waxaasoo imanayaan iska sug. Annaga wax ka badan baanu ku siinaa, jacayl ka badan iyo muxubo.
Jacayl goorma isiisaan oriya? Goorma isiisaa jacayl? Goorma isiisaana?
Horta hana maqashinin dadka, maxaa kaa khaldan?
Mashquul maxay tahayna?
Kaalay, hadda ummad baa inala joogtee, bal wixii dambe aynu isku qabsannay aan isdejinno, shaydaanka iska naarno, reer romantic aan iska dhigno. Midda kale yaa lagaa dareemin.
Ma iska dhigayno, ma iska dhigayno.
Markii iPhone baa la iibiyey, dahab lidho afka afkii oo tuuba ku noqday, caadi iska dhig.
Muxuu ii noqon waaya afka tuuba?
Imaanka laga Naa, waxaa
Muxuu ii noqon waayeen? Adi waxba ima bahalkeenaysid, wax aad ii sameynaysid ma jirto.
Okay, wait.
Xitaa ima quurtid.
Maqashin ummadda iska
Fiiri, wallahi billahi familigaasoo kale aan jeclaa aniga. Hadda fiiri ninkaasuu romantic ugu jilaya gabadhiisa oo sasabanayay ma cusiinayay.
Maaya, Cuntada maanta ma sameynaa, amaah deyn ku keennay?
Haa, deyna ku keen.
Bas. Haddaba waxa weeyaan is adkeynteena horta inoo sii wad, dhib male, waxa waynu ka sheekaysanayna imka meesha inagu caawin.
Inaan sheego ma ahayn.
Xabiibi, anoo kule kuma meesha tagtaa. Ha, saas la doonaya, is adkeeyo, wadna maqlayaan, waxa nagu caabeyn ummadda way. Maxaad nooga bilaminaysaa dad nagu caabeynaysa? Markaa dadka iska geji, cadow weeyaan dadkana waa cadowgeeni, hanoo jebina cadowga.
Maxaa laakiin aye inaan kaga bilaabay eed shirkada u shaqeeyaa ninkayga.
Adigii baa iidina dukaan baa tidhi, laakiin dukaankaana iskale baan odhanay, maadaama uga shaqeeya xataa ma sheegin.
Soma.
Anaa iskale.
Haye, hadda ku laabo xadhaa. Anaa iskale.
Dukaankii saddexaad buu furayaa dhe imika.
Wallaahi.
Ha, kii saddexaad buu imika furayaa, laba qabya ah dheh.
Maadaan ku dhahnaa beenta beenta ma ku noolaan karaani, wallahi inaanu ku noolaanayn.
Naa inaan iska dhicina maan ahayn.
Haddaad iska dhicinaynana.
Naa waxaan maxay ahayd horta? Nin horta naa kala ii dhaantay tan oo ay garab istaagtay.
Haye, cuntada ma yaa.
I dhegeyso, weligaa Allah cadowga iska geeji. Soomaad garan dukaanka inaan ka shaqeeyo xataa sheegin, waad khaladay. Ninku kambaniyo igala hormaray kafeegan ku shaqo ku wada siinaynaa, waad ii jibisay cadowgeeda. Maxaan kaa qabaa marka? Way maxaa ninkaaga ku ah? Kafee baan isla cabinaa, shirkad baan kaa iibinaya niyo anaa nooga ceebaysa waxa madaxa kala dheer leh namari.
Fiiri, dhegeys, ani been ma jeli karo. Been ma jilayo.
Namari, bal maalin walba dukaankaasaan ka walwalaabay laga soo celiyo.
Ma jilayo been.
May macaan.
Ma jilayo, romantic ma kula jiri karo aniga ah.
Cadowga.
Foolxumaba tahay adiga dhan, sibaba ila noqonaysaa.
Heestaa kugu soo dhacda, cadowgaagu badan yahe beerka ka ogow dhee. Is adkee iminka inagu romantic ama tagno macaan.
Wallahi Saaxiibada dahaba xitaa u xirnaa, waa arkaya dahabkeeda.
Sidan ka dhig afka qosol, iimaanka laga qaaday, qosol kale gura fiir saas dheh macaan namari, saasna waa u socnaata xabiibi xawral cayni iyo xabiibi qofta keliya xataa markaan mar labaad raba inaan guursado aan taajka usoo xirayo. Wow, waxaasana midda kale macaan dhafar baan igu ciyaaray le, dukaankii saddexaad baan furayaa, halkan dukaan waa igu yaryahay.
Ma jeedaa qoftaan way gaaban adina dheer, Ilaahay qurux siyaata saas hadii lagu wareejiyo waa iga jabaysaa beyo.
Soo dhaw.
Haye, waa dhownahay. Waraa idinka kaaliska arag, maasha Allah, anaga camal aad tihiin dad isku faraxsan, isku qanacsan ya.
Allah. Cuntada hadda idinkeeda. Midda kale maalmahan biisidaas ka yar ahaayo.
Ha.
Dukaankii saddexaad, laba dukaan baa qabyayga ah moogti, kanaan hadda haysta ma mid kale qabyayga ah.
Oo adiga leedahay miya?
Ha, ani aan leeyahay.
Okay, maasha Allah. Warniyo wararta.
Marka kambanigaaga inaan isku biirsanaa rabaa.
Macaan, furihii meeshii dahabka ku geli ma weyday? Ma weyday furihii macaan? Furihii ma raadisay?
Dahabka gabar saaxiibna iga qaadatay.
Wala aroos bay ku tagtay. Tabalka dhan gabadheeday ka qaataan, wixii aroos tegaya, wixii xaflad tegaya, iyadu bay ka qaataan. Alla wanaagsanaa, baarisana saas anaa maaragtay, baarinimadaasaan ku doortay.
Ah, maasha Allah, qolofkeena qolofka weyna lasoo degay.
Macaan, waa ku jeclahay.
Sidoo kale macaan. Mwah. Love you noloshaydii. Alla ilaaha iga qaad.
Adi meesha balanaa ka qabtaa miya?
Haa, aniga waxaan la balansanahay.
Maya, horta dadka abaaye iyo abo aan waqti la qaadano waxaa ku tiraahdaa waa idin soo wacayaan xitaa meetingkan dhaqso dhaqsada.
Wiilka ra-iisul wasaaraha walaalkiisa keera.
Ma inaa cuntaysaan weyde walaala?
Maya.
Maalinta la kulan maya.
Degdegaana soo galay.
Ra-iisul wasaaraha walaalkiisa keera imaanaa mugtahay Nairobi. Marka wuxuu igu casuumay casho, wuxuu dhahay niyo wax arrimo business ah.
Okay, de markaa macaan cuntada tega wayaan uga dhigno, waxaa laga yaabaa maanta waxba karsan.
Taleefona hadda aboo usoo dhacay no.
Wiilka ra'iisul wasaare.
Haa, ra'iisul wasaare.
Aboo
Ninkayga.
Wiilka ra-iisul wasaarahan rabnaa.
Aniga hadda aboo iya, saaxiibu iya, jaceylu iya, wax kasto iya moogtahay.
Wallahi.
Maya, dadka madaxdu dhaleen waa iska baariyiin de adigu.
Idinka sariirta le maa ku kulanti, wax ma isku tiini macnaha?
Ayaga baby bas ee garanaya laga yaabo.
Ah, No.
Baby macaan bisa garanaa laga yaabaa.
Okay, markaa imika baxaysaa.
Noloshayda.
Annaga waa sii soconaynaa.
Wiilkaana soo wacayna.
Aniga waxa waa ra-iisul wasaaraha walaalkiis ka yaraa Soomaali ka imaanayo, isagaa marka cuntada iyo barnaamij nagu casuumay sheekada.
Cuntadan kariyey, haddana maxaan samaynaynaa macaan?
Qalbiye macaane, dhib ma laha, mar kala imaanaynaa.
Ha isdhibin,
Ama hadhow soo
Baby, takeaway uga soo dhigno.
Aniga ayaga kama welwelsanin.
No, takeaway waan uga soo dhigana.
Xaaskaygii dhanaa ee daashina cuntadii ay karisay aan la cunin.
Hay, takeaway uga soo dhig. Maxaa takeaway uga soo dhigaa?
Tagi way ka dhigtaa, ra-iisul wasaarahana ka qadeeya.
Maya, maya, maya.
Kana ku casheeya.
Maya. Dhegeysta, waxaa laga yaabaa cuntada inaad basali wax ku darteen, laakiin qoftaan maalinta keliya waxay ku qadaysaa $30, $40. Marka waxaan geynayaa insha Allah.
Baby, imisa ka soo bixina cuntada hadda?
Maya, muhiim.
Imisa ka Imisa
Basa.
Maya, waa nacasuumteen, mogtahay?
imisa ka soo bixina? Maya, cuntada aan ba hadda karinay imisa ka soo bixina?
Maya, hadda waqti
Maya, hadhow waa soo maraynaa, dhib ma lahan.
Ah, hay, hay.
Hadhow idin soo maraynaa, hay.
Baxaayo way walaalo. Kulley qolo kaloo idinka sii badan jirta, kuwaasaan waa casumaadu.
Hay, insha
Waxaa wacayaa.
Waa kana howlaha.
Casumaada line baa lagu jiraa.
Ha, mas-uul waa imaanaa, dhib male insha Allah. Aniga ma jecliy waa no.
Macaan.
Hadda contractiga ii sheegto waa half million dollar. Half million dollar lacag ma ahan, waxaan lacag ku dara. Waa imaanaa insha Allah, laakiin waa iskala kulmaay. Hay mas-uul.
Macaan, taleefankan please iga bedel.
Boqorka Sacuudiga wiilkiisa.
Hay, insha Allah.
May, macaan, adiga.
انتظر قليل، انتظر قليل، انتظر قليل.
Kuwan qolofka.
Ha, shulka weyn waay. Hay, insha Allah, waa idiin salaamayna dumaasha.
Haye.
Haye kaafi.
Hay abba.
Ah, baby.
Hay macaani.
Hay, hay.
Khayr badan yaa insha Allah.
Waa dhow.
Soo dhow, waa guriga, waa gurigiina maalin walba.
Hay,
Cuntada tag way ma sii qaadaa.
Maya, maya, waa mahadsan tahay.
Haye, haye walaal.
Anakana laka shiidsan yahay, nalaka war badan yahay, nalaka booto badan yahay.
Maxaa baan duu sheeg?
Na beena ma naga daa macaan, dacadu waan iska dhicinaysa.
Ee, dadkan waa sax sax bay u taaj. Midda kale, taleefankayga la boodo oo tira inta qalqalayl carabi aadan aqoonayn baad jajabsatay, xitaa been baadiyaad shalay ku soo kortay, dukaan xunana reer niman baa ugu shaqaysaa. Haye.
Cadowga inaan iska dhicino ogeyn, naga daadee telefoonadana ma kala yaqaanaan macaana, naga daa hadaba dee. Maxaa dhiboo hadda ku haysta adiga kaa maqan? Maxaa adig gabadh labisnayda adigu gurigaaga kugu timid?
Fiir, ani dircid baatiyo waxaan qabaa bahalkii ah.
Maxaa adigu dahabka iyo telefoonada la gaday?
Kan goormaan gatay? Goormaan gatay?
Dahabka iyo telefoonada la gaday waxaas maxaad ka eegaysaa? Anu maana habeenkii xabasooda kuu marin korka.
Haddaa ii maris.
Miyaanan kareen saa kugu marin? Maan biyo kula lugta u gelin? Waxaasaa dahabka qaalisan. Romantignimada wax la isa siiya ma aha.
Waa habeenkaa danta leedahay dee.
Ma kelideeda kuu soo gadnaa marka waaye naga daatay haddaba macaan, caadi iska dhig yaa.
War naga taana taabanay.
Naa naga tag adiguba.
Hana taabanay.
Ummad baa waxaan maqli jiray dumarka waxaa ku jirta mid ildheer, adu ildheer baa tahay, hiblaayaa loo sameeyey, maxaa loo
Midda kale, beenta aad sheegaysa, been aan sheegay igu daran. Aan dhahay gabar baan daabkayga geeyay.
Beenta sheegayay.